Dowladda Somaliland ayaa dalka Maraykanka ka karaysatay shirkad weyn oo ku dhow maamulka Trump. Shirkadan ayaa ka shaqayn doonta xaqiijinta aqoonsiga Somaliland ee ka helayso dalka Maraykanka. Tallaabadan diblomaasiyadda ay Somaliland qaaday ayaa ah mid ay adeegsadaan dowladaha caalamku marka ay dana gaara ka leeyihiin dowladaha kale. Shirkadda ay Somaliland karaysatay oo magaceeda loo yaqaano Nesbont ayaa waxaa maamula diblomaasiyiin waaweyn, kuwaasi oo magac weyn ku leh gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana kasoo shaqeeyey ololayaal badan oo ay u galeen dowlado kale. Taa beddelkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna karaysatay shirkad kale oo ka hortagta dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka sameynayso dalka Maraykanka, taasi oo ay ku doonayso inay kaga hortagto aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalka Maraykanka. Warbixintan oo lagu daabacay diiwaanka Foreign Agency Registration Act, kaasoo ah sharciga lagu diiwaangeliyo ololayaasha ka baxsan dalka Maraykanka, kaasi oo ay adeegsanayaan shirkadaha dalka, ayaa waxaa lagu sheegay shirkadan weyn ee xidhiidhka la leh maamulka Donald Trump, fadhigeeduna yahay Dallas, Texas, oo magaceedu yahay Nesbont, ayaa waxay u dhaqdhaqaaqi doontaa danaha Somaliland si loo horumariyo qorshaha lagu xaqiijinayo aqoonsiga rasmiga ee Maraykanka ka yimaada, sida ku cad warbixin dhowaan lagu qoray diiwaanka Foreign Agency Registration Act ee loo soo gaabiyo FARA, kaasoo ah sharci dhigaya in la diiwaangeliyo olole kasta oo loo sameynayo cid ka baxsan gudaha Maraykanka. Shirkadda Nesbont ayaa mas-uul ka noqon doonta samaynta iyo fulinta istiraatiijiyad ballaaran oo lagu wacyigelinayo laguna dardargelinayo mas-uuliyiinta go'aan qaadayaasha Maraykanka, iyadoo la adeegsanayo xeelado siyaasadeed oo khibrad leh, iyadoona heshiiskan la saxeexay bishii Oktoobar 2025, lagana diiwaangeliyey bishii Disembar 2025 Foreign Agent Registration Act. Mas-uuliyiinta shirkadda Nesbont waxaa ka mid ah xeeldheelayaal siyaasadeed oo hore uga soo shaqeeyay ololayaasha siyaasadda Maraykanka, iyadoo lobbyga ugu weyn uu yahay Stuart Jolly oo khibrad dheer u leh ololayaasha heer qaran, soona noqday agaasimihii ololaha ee madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale karaysatay shirkad lobbying ah si ay uga hortagto ololaha Nesbont iyo saameynta Somaliland ee Maraykanka. Shirkadan ayaa ka shaqayn doonta la xiriirida mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo ka hortegidda in Somaliland gaadho fagaarayaasha sare ee Maraykanka si aanay aqoonsi uga helin. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in arrinta aqoonsiga Somaliland ay noqotay mid tartan siyaasadeed oo xeel dheer, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan ololayaal si ay u muujiyaan muhiimadda iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Iyadoo la adeegsanayo shirkado ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Maraykanka, Somaliland waxay rajaynaysaa inay si fudud u gaadho hadafkeeda ah inay hesho aqoonsi buuxa oo Maraykanka ah. Warbixintan ayaa sidoo kale caddaynaysa in ololahan uu yahay mid qorshaysan, xeel dheer, islamarkaana diiradda saaraya dhisidda saameyn siyaasadeed iyo wacyigelin cad, taasoo ka turjumaysa sida Somaliland uga faa'iidaysanayso fursadaha siyaasadeed ee Maraykanka. Tan iyo markii dalka Somaliland aqoonsi buuxa ka helay dowladda Israa'iil, waxaa kor u kacay sumcadda Somaliland ee ku leedahay adduunka, taasi oo ay aaminayaan shirkadaha adduunka lobbyga sameeya. Tallaabadan ay qaaday Somalilandna waxay kor u qaadaysaa dadaalada waaweyn ay ugu jirto sidii ay adduunka uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Maxamed Didigaawi, wararkii warbixin.